Marka hadduu yiri waa marka maanta waxa lagu haystaa, seebuu u dhihi karaa ninka ilmaha qofka ugu yar waa ninka? See loo dhihi karaa? De waa run, naagaha Soomaaliyeed ninka iyo caruurta ninka
Iskus caabud waay, waa run. Asaga ma been u sheegay naagaha Soomaali?
Been muu sheegin de, community uu ku dhex jiraa oo shiikh ka yahay oo dadka hadla ka yahay, so
Waa kana hadda Waa ayagaa dhegeysto. Good for him, waxaa lagu hadla.
Runtuu u sheega. Aniga waa qoslay markaan shaashada dhegeystay ya. Waa qosla, waxaan ku qosla ya markuu yiri go-aad la howataan, sariir baa u gogashaan, canaa u geysaan, qol baad la seexataan, ilmaha asagaa ugu yar buu yiri, asagaa la kolkooliya. Ma beenba? Maxaa lagu qabsanayaa marka?
Because wuxuu arkay inta ciyaal la kufsanayo, soo naaga sooma haystaan ms aawo naagihii inay soo baxaan banaanka, laakiin inay difaac hadda ninkan iska daa ninka wuxuu ninkan hadda meesha noo saaran oo hadda all the social media maxay la cabaadaan maku sheegay ms ajnabigay gaartay, kuwii Republicankii iyo meelihii kale gaareen, may fahantay? Meel walbay ku wareejinayaan, ay dhahaan waa kuwaana kuwii, even though gabadha waa Soomaali magta, waxay dhahayaan haddee dadkooda ciyaalkooda sidaas u kufsanayaan, tomorrow kuwaynay kufsanayaan. Soo sax ma kulahano?
Why not? Waa sax.
Thank you.
Waa true.
Diya waxay ka fikirayaan futureko, waxay ka fikirayaan long term, waxay ka fikirayaan what can happen, because haddii ciyaalkooda sidaas u kufsadaan oo wadanka, because sheekadan dadka dhaha intee waay, waa ujeediina inay America tahay, waa ujeed, waa newspaperka articleka. Marka maxaa la dhahay, sheeg, Twitterka iyo Xki meel walbaa la geeyay mogta, iyo TikTok buu ku jirtaa. Marka waxay dhahayaan dadkan bahalaha ah ha la deport gareeyo. Waa run, ani waa kala jiraa, waa sax.
Anigu waa kula jira. Me too.
Because me too, aniga waxaa me too, because
Soomaali Kenyadan aan joogo kufsigu waxa uu ka yahay ma ogtahay? You don't know sida dadka loo xukumo oo xarga oo loo xiro. You cannot imagine. Ha, sharci baa ka jira dadkan marka diintana sheeganaya, kufsigana ogol, caruurta la kufsanayo ogol, dhibaatada haweenka ogol. Yaa dhalay dadkan? Xaggee ka yimaadeen? Diintan Ilaahay baa leh, sharaf bay leedahay, waxba yaan lagu qaraabanin. Bini aadanimadoodii aawe? Diinta inoogu kaadiye aawe bini aadanimadoodii? Malaa diintan Ilaahay baa leh, kitaabkaasaa la sameeyey, ma la bedelin, mana la bedeli karo. Ya axaadiista rasuulkaa jira, mana la bedelin, mana la bedeli karo. Laakiin dadkan maantayto bini aadanimaduba ka dhimatay ee gender nacaybka ku jiro, dumar nacaybka ku jiro oo annagana nicib ya, taasaa dhibaatadu ka taagan tahay. Xagee bay naga nibcaadeen? Kaad dhashay baa ku nicib.
Hooyadooda ah, waa ogahay, ayna meeshay ka necban yihiin ha yep.
Kaad dhashay baa ku nicib. Dadkana wuxuu tusayaa inuu ku jecel yahay. Hooyaday hooyadaybu ku leeyahay. Ma ku jeclaa. Aniga mid hadda ma dhala, adduunka anuu iigu nicib yahay. Naagahana wuxuu ku dhaha hooyadii cagaha ma u dhaqaysaa? Gabar maandhowta waxaa la arkayay, adigu hooyada cagaha ma u dhaqdaa, baari ma u taha? Waa runteed. Asagu aniga baari ma ii yahay. Waxay kaa gadayaan waxayna samaynin, waxayna ayaguba samaynin bay kaa gadayaan. Kooda yar, kooda qurbaha ku dhasha, kooda dalkii ku dhasha, kooda weyn. Nimanka Soomaaliyeed kulligood maskaxdooda isku nooc bay u shaqaysaa. Hal jib baa ku jira. Aroona waxa jibka loogu kala bedeli waaye. Jibka ku wada jiraana waa dumar nacayb. Ah, waa dumar nacayb.
And then MMS waxaa kuu sheegay update-ka kale, breaking newska kale, qolalkaba ka helaa reportyaasha. And casekan gabadha sooma dhihino gabadha waa Soomaali. Gabadha MMS inay ajnabi ka dambeeyeen iskoolkay u sheegtay ina la kufsaday, hooyadeed maba ahayn. Bum.
Ajaanib baa ku jira. Lagu diidaysaa marka nabadda waa arag. Ah. Gabadhan mar horaa habarteedii iyadaba shushus la siin lahaa.
Ma maqasheen? Waa
Habartana waa lala seexan lahaa, seexashadaasaa lagu aaminsan
Haddana boom, MS ha, because markay MS dhehaysa gabadha ajnabi waa runteed, because ma aheen naag Soomaali. Iskoolka teacherka schoolkii aa la dacwooday gabadha. Habarta shuushuwaa la gelin lahaa, shuushuga way ka sarnaatay. So that means gabadha familkaas oo dhan waa laga wadaa, because habartii dhashay ma u hiilin her own flesh and blood daughter. Ah, marka naagihiina oo futada u leeleefo waa kana. Marka aniga qolkan MS everyday ka dhaha ciyaalka u doodnaa, the children are the future, kanaa ka waday boosaneerooyinka eh naagaha afafka guscaabudka. Marka abuuda shiiqa markuu dhahay nimankiya baby ni eh, waa runtiis, because wuu arkay guscaabud inay yihiin. Why not? Ha, typical Soomaali baad wahaa, typicalka waa kana.
Gabadha waxay ku fikirtay marka MMS keedeeda waaba correct. You're right, MS, it was ajnabi, even though gabadha waa Soomaali, laakiin waxa report gareeyay waa ajnabi, waa schoolka public schoolka of Minnesota, iyo waxaa xiray waa Minnesota, iyo jeelka waxaa geliyay waa Hennepin County. Waa USA versus USA to USA. St. Paul, there you go. Sorry, St. Paul.
You know what?
Minnesota.
Sarah, you know what?
Yeah, yes.
St. Paul inay Minnesota, inay Minneapolis ka sharci adag tahay, moogta?
Waa waxa loo xiray, waa majeeda.
Jewishka u badan.
That's why. That's why.
They are not Millennial. Ah, waa la yaqaanaa.
That's why. That's why.
Ha, Twin City-ga.
Last year ahayd. Do you remember? Aniga waa falanqeeyay.
Hennepin County hadduu ahaan lahaa, buluq balaq bay wax ka siin lahaayeen. Hennepin County hadday ahaan lahayd, waxbaa laga balaq balaq siiyaa.
Boom.
St. Paul ma ciyaarto.
Oh, there you go.
Ha.
And not only that, Last year ka hadalnay, ma xasuusta markuu lasoo xiray kow last year, because it took a year, by the way, case-kan dadka ma la socdaan caseska, wax walba takes time, takes time.
Waa St. Paul.
Marka gabadhan ilaa waxa sheekadeeda iyo meel walba lagu qalin, habarta maba ahayn waxa report garaysa. And ciyaalkaaga waxa ku dhacay dee wadamaha qurbaa, when your child hadduu dhaho kufsi aa igu dhacay, oo adigana guriga ciyaalkaas waa lagaa wadaa, because adiga you are enabler aa tahay, kufsi supporter aa tahay, waa dangerous aa tahay. Yes, you are, you're a danger. Kan kufsiila iyo kufsi supporter.
Wallaahi, ilmaha ayagu dhaleen iyo qabiilkooda iska daa, ehelkeeda iyo aabaheed iyo wala iska daa, qabiilkeeda iyo cunuga ay dhashay qabiilkeeday jecesha.
Waa ka eeg.
Cunugeeda iyo qabiilkeeda. Aniga reer dhan oo aan ka dhashay waxay igula ciloobeen qabiilkay ceebaynaysaa.
Of course, why not? Waa maqashay.
Marka aan mar walba dhaho Habargidir waa jeclahay, dadku ima gartaan. Hadda ka hor baan maalin baan sheega, waxaan u dhahaa waxa weeye ninka inta Galaadi tegay, ninkii aniga i kufsaday yaa dilay oo Ilaahay u diray Habargidir buu ahaa.
Slaat faat.
Ha, ma aniga ii socdeen? Ma ana iga socdeen? Ma anigaa ogaa? Ma ogeyn.
Ilaahay, Ilaahay wada.
Hadeer Galaadi markaan tagaa la ii sheega, waa maqlay in la dilay, laakiin meel lagu dilay iyo midna kama warqabin. Galaadi bartankeedaa lagu dilay. Niman kale weliba raadinayeen baa la yidhi, xataa aan reer Bicdiyahan, reer Maxamuud ay raadinayeen. Markaasaa kuwii kale shan qof bay ahaayeen. Ninkiina kufsaday adeerkiis iyo walaalkiis iyo gabaru abti u yahay iyo nin kale ay ahaayeen. Saddexda afarta kale caaday u dhinteen, asagu waa ololaalay, waa gubtay. Ma keligaybuu i kufsaday? Galaadi gabari kuma harin. Saakan waxaan tirinayay intaasoo gabdhood. Hadda ka horna maalin baan qolkaaga ka sheegay intaasoo gabdhood oo Galaadi inta la guday haddana mar labaad lagu noqday.
La kufsaday.
Dee hadda yaa de waa la kufsaday, laakiin yaa og? Waana la guday. Guri walba habartee waxay maqashay fish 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 fish. Ilaa bahalkan haddii inta la gudo dhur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 uq buu dhahaa, kaadidu ka timaadee. Marka laakiin xoogaa fantax loo yeesho, fish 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 fish, sida naag la qabo kaloo noqonaysaa gabadhii. Naa walaalay, taydiina waa fashfash leedaha. Naa walaalay, anna taydii waa fishfish leedaha. Kulli habrihii waa wada hadleen, kama hadli karaan. War gabdhahan shalay aan gudanay oon aragnay oo markii qodxaha laga furfurayey aan hoostooda fiirinay oo dhalada ahaa, maxay la fishfish leeyihiin? Yaa fanaxdaan u yeeroo taabtay? Yaa
Horrible.
Kulligayo waana lagu noqda, fayl baana laga gala. Aniga walaalahay saddex baanu ahayn, aniga iyo laba kale. Kow gabdha ilmo dhoof dirir la dhaho saddex bay ahaayeen. Haye, inta kale gabar gabar, laba inay reerna laba ahaayeen baan u malaynaya. Inta kale laakiin gabar gabar bay ahaayeen. Gabdhahaas dhan oo magaaladaas dhan la wada dhibaateeyey, community ka hadla oo inta isu fariista dhaha, shiikh iyo sharoowow, aabbayaasha yaa magaalada deganaa, adeerada yaa deganaa, qaar baa inta badan hooyooyinkood iyo aabahood waa isqabeen. Inta single motherta afar kutiris bayba ahaydba, inta badan waa la wada qabay. Hal gabaroo adeerkeed la joogtay iyo aniga hooyaday single mother ahayd, tan kaloo xataa ila dhalatay.
Aabbahay hooyadeed wuu qabay. Kuwa kulligood waa la wada qaqabay, soomaada garanin. Haddana ma raggaasaa ka fakeri waayey iyo naagahaas? War gabdhaheenii aan shala gudanay maxaa ku dhacay? Ma haddii gabdhahaas la waraysto baan la warrameen oo la sheegeen wax? Maya, ee waxaa la difaacayaa qabiil baa la difaacayaa, reer hebel baa gabdhaha kufsada baa la diidaya.
Hadda
Markaasaa lifekayagii oo dhan waxaa burburiyey, noloshayadii oo dhan traumaa nagu jirta, traumaana burburisay. Markaanu traumadii Ilaahay noo gargaarayoon hadalnayna, waxaa la damcay afka inta nalagu dhago in iina loo yeelo oo reer aan ka dhashay oo reer Bicdyahan la dhaho uu qof kasta ama Majeerteen la dhaho uu qof kasta igu necib yahay. Maxay u tiri abtigay baa i kufsaday? Maxay u tiri Majeerteen baa i kufsaday? Maxay u tiri reer Bicdyahan baa la igula ciloobay? Caruurnimadaydii, jaalhuurnimadaydii, moralkaygii, xuquuqdaydii, dhibaatada igu dhacday, soori iska daaye, difaacay nin difaacayaan yaa baa lifekaygii o dhan, noloshaydii loo baabi'iyey. Is that make sense?
No, it doesn't. But they did it. It doesn't.
Ka war marka.
Reality.
Dahro, gabadhan yarta ah horta iskuulku hadduu xataa Hennepin County ahaan lahaa weji ma lahaadeen, laakiin Ilaahay baa Saint Paul ka dhigay, because ilmaha Saint Paul iskuul ka dhiganaya waa ilmo Saint Paul degan. Daas waay bay reer Saint Paul ma ciyaaraan. Qofkaa doonta weydii Minnesota, Saint Paul isnaabaleeyin ka sharci adag tahay, baalaha dadka laga rifaa Saint Paul. Inta badan oo dhibaatadu ka dhacdana waa Hennepin County iyo Minneapolis. Saint Paul kama dhacdo ilaa waa twin city ah, waa labada city oo walaalaha ah.
Waa inta Soomaalida ay ku badan yihiin mahano oo
Way yar tahay. Maya, Saint Paul waa degan yihiin. Edeb edeb baa la leeyahay, sharcigeeda aada u adag. Qurunka iyo qashinka inta badan wuxuu ka dhacaa Minneapolis buu ka dhacaa, Saint Paul kama dhaco. Car waa beenta hadhan qof reer Minneapolis meeshaa soo galo ama reer Saint Paul waa la yaqaanaa. Jewishkaa u badan bay dhahaan, waa dad ilaalsanaya magaalada, ilaalinaya weeye. Marka gabadhaasi Saint Paul yaaba.
Ma ku soco. Waxaa rabaa inaa dhaho, inaa xasuusiyo dadka just shaashada garaacbaydo. Waxa ninkan gabadha casekeeda maca iskoolka waay, St Paul School aa report gareeye. Kufsiga lagu report gareeye, it wasn't waalidkeeda, hooyadeeda ma ahan. Ani waalidkeed ma aqaan aabahooda hadduu joogo, laakiin habarta joogto ma ahan. Waxaana soo xiray waa St Paul, waa through the school systemka oo gabadha macalimadeeda u sheegtay, waana isku qabiil. Ku socon mamasa. Yes, and gabadha way taqaanaa, familkana waa la yaqaanaa, ninka way is yaqaaniin. Su-aasha dadka dhahay ma is yaqaanin, yes, ninka gurigu imaan jiray. Bum, ku socon.
Hadduu doono habartana waa u seexday, hadduu doono habartana waa
Wuu socday, yes, waa bravo. Habarta boyfriendkeeda waa bay dhici kartaa.
Habarta boyfriendkeeda inuu hayaa og. Maya, boyfriend ma ahan, no, yeah, one nightka ha boyfriendku waa qof wado loo raacay.
He's not married. Naagtiisa ex wifeka Nafisa la dhahaa, saddex wiile u dhashay, warqaday usoo qortay inay difaacdo.
Ha, iyada ma ahan, waa la baryey.
Ah, waa kaasee bis.
Ha, noda ma taqaano. She don't know how to say no. Sida loo dhaho ma samaynayo baysan aqoonin. So hadduu weji leeyahay ya
Way ka aamusi lahayd laakiin Way ka aamusi lahayd.
way taqaanaa.
Even haddeenu u jawaabay, let's just say ma oga maahan, ma dhihi karto ani ex oo yahay makaa jawaabay, maba isqabne, maxaa iga gala, I don't know. Ha, yaa u dirsada inay warqad ka qorto ms exkaaga waaye?
Qabiil.
Waa kaa.
Ina adeerka.
Bum.
Xagee kaaga tegayaa? Ninka gabar yar kufsaday keeda ma dhaafi lahaa ay dhashay ayadu? Marka weji xumo dhe waa kuwii aniga Minnesota i caayayay. Ha. Qof kasta oo amaagaan dhihi jiray, qof kasta oo aniga imaaga oo nin ah, naagu waa iska dameer dhaan raacday ayagu macno male. Qof kasta oo aniga icaaya oo nin ah fal buu soo geystay markaan dhihi jiray, dadku been bay u qabeen, laakiin way dhacdaa. Way hee, way dhacday, waana la arka. Qof i caayaya haddaa aragta fal buu ku jiraa, waxbuu soo sameeyey. Waxay igula ciloobeen. Haa, waagaan bixiyey arla kicis sahar, ilaahan kugu dhaarshay, 17-ka miyay ahayd mise 18-ka bilowgiisa ay ahayd?
Bilowga 18, no, the end of 17, no, 18, 18, sorry, intaana dhigin the event. Haday intaana dhicinaas oo bixisay before the event, March before, ma adiga January ahayd.
Arla kicis markaan bixiyey, Arla kicis, arladii maanta ma kacda?
Yeah, way kacday more than.
Wax anigu maanta ka hadlay oo aan maanta ka baqa miyaa jira oo afkayga intaan shalay soo mariyay maanta aana soo marin?
No.
No.
Waxaas.
Because aniga haddaan dembi galay, Ilaahay baa og. Haddii aniga dembi la iga galay, Ilaahay baa og. Wax marka Ilaahay og yahay oo Ilaahay uu malaa'ig u samaystay oo Ilaahay janno iyo naarba u samaystay oo Ilaahay igala xisaabtami karo oo Ilaahay iga cafiyi karo oo aniga soon ma ahan wax anuu ka hadlo.
Thanks, Yusuf. Yep.
Aniga ma qofaan afkiisa ku hadlaa? Ma qofaan afkiisa ku cadaydaa? Ma qofaan afkiisa mataqaanaa tobal cara kaga qaataa? So aniga afkayga ma ahan.
Absolutely.
Qofku waxa beentaa waa.